Cimilada dunida ayaa kolbacayna manasina wakhtiyada ama afarta xilli wakhtiya loo aqoonsan yahay inay jiraan. Waxaana geyga Soomaalida degta, gaar ahaan Somaliland, ay wakhtiyada ama bilaha 11aad, 12aad ilaa bisha koowaad ee sanadka ay galaan jawi xambaarsan qabow iyo dhaxan fara badan. Waxaanu ruux kasta u diyaargaroobaa xaaladaasi uu waajihi doono bilahaasi, iyagoo intaasi ay barbar socdaan inay guud ahaantoodba qaaliyoobaan shayada loo adeegsado amintaasi dhaxamaha, sida koodhadhka iyo funaanadaha oo si aada loo isticmaalo xilligaasi. Waxaana iyaguna jira dad aan awoodin iibsashada dharkaasi oo aan helin daryeel iyo male ay kaga gabadaan gamadanaha dhacaya habeenkii. Iyadoo arrinkaasi uu jiro laguna jiro bartamihii xilli dhaxameedka, ayaa maanta ururka Mental Care Organization, oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro reer Somaliland si mutawacnimaana u caawiya dadka qaba xanuunka dhimirka, laamano kule magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo Gabiley, waxa uu maanta dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ku sugan suuqa hoose ee Hargeysa, si mutawacnimo u gaadhsiiyey, islamarkaasina ugu qaybiyey dhar iskugu jira dharka laga xidho dhaxamaha sida koodhadhka, funaanadaha iyo dhar kale iyo kabo. Qaabkani oo ah kii ugu horreeyay ee dhallinyaradani ka bilaabaan magaalada Hargeysa uguna gargaaraan dadka la bahoobay dhaxamaha iyo qaboobaha, ayaa maanta muqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV oo xafiiskooda ku booqday si uu wax uga weydiiyey waxyaabaha ku kalifa arrintani, cidda ka caawisay iyo xilliga ay soo afjari doonaan taakuleyntani. Waxaanan goobtaasi kula kulanay koox dhalinyaro oo hadda uun ka soo laabtay howlgalkooda ay saaka bilaabeen. Waxaana muuqbaahiyaha Badda Cas la hadlay Faadimo Maxamed Muuse, afhayeenka ururkani Mental Care Organization, Maxamed Hargeysaawi, agaasimaha ururkani, iyo sidoo kale Cabdimahad Yuusuf Faarax, gudoomiyaha ururkani, oo ugu horeyn sharaxaad naga siiyey iyo cadadka dharka ay maanta ku caawiyeen dadkaasi ku dhaqan magaalada Hargeysa ee qaba xanuunka dhimirka, tilmaamayna inaanay cidna ka caawin hawshan mutawacnimada, iyagoo hoosta ka xariiqay inaanay hawshan maanta ay bilaabeen aanay lahayn meel lagu soo afjaro.
Waxa weeyaan waa urur dhalinyaro ah, dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuullada. Ugu yaraan maanta waxaan siinay 24 qof, 24, 24, ku dhawaad 24 qof ayaan u qaybinay. Ilaahay baa mahad iskale, aan wax dhibaatayna nagu soo gaadhin.
Waxay wadayaan dadaalkooda ah ololahan dugsiya oo ay caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale dalkaba ka fulin doonaan, insha Allahu tacaala. Hargeysa maalintii koowaad ay ka fuliyeen weeye. Ololahan wuu socon doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo muxsiniin ama jecel inay wax la baxaan inay nagu soo taageeri karaan si aan u gaadhsiino dadkaas, maadaama dadka baahidoodu badan tahay. Sidoo kale waxaanu u hambalyaynaa ugana mahadnaqaynaa doorka ay ku leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo Sirinda Jaamac Gaani.
Waxaanu mar kale aan dub u bilaabaynaa dabayaaqada bisha, oonu ka bilaabi doono iyadana gobollada kale, Berbera iyo Burcaba. Waxaanu rajaynaynaa sidii xubnaha hore ururku soo sheegeen, cid kasta oo wax ku darsan karta inay qeyb nagala noqoto barnaamijka, baaqana ay tixgeliso oo ay wax badan ku tari karaan bulshadooda, waxay ku daran karaanna ay kusoo daraan.
Isku soo duuba, xiliyadan dhaxamaha ayaa dadka darbajiifta iyo sidoo kale dadka bahwadaaga la ah xanuunada dhimirka ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa ay si weyn u tabayaan taakulaynta iyo sidoo kale gargaarada degdega ee loo fidinayo.